Haddaad carruurta weyday, adigana ha lagu waayo.
Sax.
Aniga waan orday, October baa joogay, waxaa soo iibsaday baasiin baa soo iibsaday, ma fahantay? Inankii baasiinka iga iibinaya wuxuu waa dumar, baasiin waxaa lagama iibiyo, maxaa ku samaynaysaa? Marka wii garanaya rabba fiicane. Waxaa ku yidhi, walaalo, tig baa la socday, bee baa sheegay, tig aa la socday halka nagaga goosatay. Markaa tigtiiba
Baasiinkii baasiinka ayaa marka kabriidka lagu tuuro bil guban lagu gubi jir la jabayna, bal shaashada maleenka ku tuura, haye.
Waa soo qaatay, wuu soo siiyey, gurigii baa la imi.
Bismillaahi
Sababtaa guriga marka buuqa ka dhacay, carruurtayda horta guriga guri ku xigaa lagu hayay, aniga laakiin warkama haynin. Waxaa dhacday guriga baa la tegay. Marka guriga aayaday horta wallaahi bilaa iyadoo dhibaatay may geysan, qof iska masaakiina bay ahayd, laakiin aabbahay baa ka amar weyn, ma fahantay? Waxbay may geysan wala. Marka iyada waxaa dhacday guriga baa tegay, guriga wiil walaalkay oo hadda midi ka yaryahay baa markaas joogay, iyo islaanta iyo islaamo kaloo buuq iyo waxyaabaha kusoo baxbaxay oo laakiin i wada garanaya meesha jooga iyo hablo. Marka waa la dhaafay, deg deg baa ula dhaafay, ma garatay? Deg deg baa ula dhaafay. Aniga gebigayga horta dhakadaas ku shub, waxaa tiri gurigoodana galaafo, adigana maxaan ku sheegaa, bes dhimo. Wallaahi wax kale ma niyadeyda kuma jirin. Kudha carruurteydii ma horta marka hore waxaa islaa aabaa jooga, waxaad kula gorgortoontaa ama naftan iska saaraa misna carruurteydii baa isiinaysa. Marka aaba meesha oo ka waayey, marka waxaa tiri guriga dhexdiisa isku gub maadaamun aaba joogin.
Baasiinkii ma soo iibsatay? Waad soo iibsatay baasiinkiina, miskiin.
Waan isku shubay wallaahi, kor iyo kor baa Haa, so marka saa iskugu shidi rabo, islaamihii way soo galeen, way i jiideen, laakiin guriga bil buu yidhi intaa yar oo dhulka igaga dhacday.
Ma isku shubtaba?
Horta guriga bilku anigoo laysoo jiiday, ma fahantay?
Ahaya waaye.
Aniga sida wiilku iga maqan yahay oo laakiin wada qoyan oo baasiinka iga buuxo oo laakiin aan arkay inuu gurigii qiiqayo oo naftaydii laakiin lala baxsado oo islaami igu ooyayaan oo dadkii dariska igu ooyayaan ayaa waxaa sameeyey. Aniga halkan baa ka baxay, gurigii baan tegey, qolkaygii baan iska seexday. Marka inantii guriga ila deganeed waxaan kuhi, walaalay, kolleyba waa laysoo doonayaa, dembi baa soo galaye, aan carruurtaydina waa kuwa maqana, walaalay, guriga anaa fura mooyaane ha furin, itoosi. Aniga xalay oo dhan waxaan soo ahaa taraag soo maaha.
Sax, badbaadi baad ku tiri.
Soo ahaa waan daalanaa, ciilna wahayo, qof gacan loo qaaday jirkeedu wuu burburay baan ahaa. Marka uu markiiba hurdaan kala dhacay, ciilkiiba waan nafisa xoogaa, ma garat?
Sax.
Waan yar seexday. Marka waxaa dhacday inantii baa kicisay. Marka waxaa arkay guriga askar soo koraysa baa arkay, askarta qaar walaaladay oo igu xiga baa la socday. Aniga marka buuq ma gelin, qaylo ma gelin, jiijiid ani qofown hay jiijiidin baa ku yidhi, anaani raacaya. Waan raacay, saldhigii baa la geeyey. Samiira, maxaa samaysay? Maxaa guriga u gubtay? Mar kasta aniga been baa layga sheegay oo macnaha ribaa lay saarayay, ma fahanti?
Oo la lahaa.
Aniga khaladka aniga lay saarayo, kibir, inanteer way kibirtay, guri bay gubtay, waxyaabo beenaa layga sheegay.
Ogaan bay daa guriga u samaynaysaa waaye.
Laakiin markii hore way ogaayeen askarta carruurta. Markaa aabba waa anu waxaa kula carruurtayda dartood baa isku gubi gaadhay, aniga aaba dad ila baxsadeen, haddana carruurtayda miif iyo aakhiro meelay joogaan war umahayo, carruurtayda iga siiya baan kula aan arko keliya. Marka askartii aabba way maageen, inantayra carruurteeda ma iska daysid baa lagu yiri, hadday doonto hala dawarsata, maxaa u dhibaysaa? Waxaa dhacday aniga inantaydii yareyd maalinkiiba horta igu dambeysay, dib uma arkin.
Allah, yaa la siiyey?
Inantayda islaantii caloosha caagada igaga dhufanaysaa qaadatay. Ma garatay?
Haye.
Intaydina reerkii kale lagu celiyay, labadoodiiba saasaan ku waayay.
Mid walba reerkoodii baa la siiyey dhalay.
Haa. Aniga 20 cisho kabacdi waa la soo daayay. Reerkayga gurigan gubtay iyo noloshan iyo waxaan waxba lamaha, keliya waxay doonayaan uun carruurta in dadkooda la siiyaa ka go-an aabahay, laakiin guriga waxaan uma muuqdaan.
Waaye.
Isbuucii wuu dhisay guriga. Marka aniga 20 cisho markaa xidhnaa, 100 odayaal, anigu halka kuma dhex korin, dadka xoog uma kala aqaan, haddaan soo barbaranaya anigu, wallaahi bilaa been ma sheegayo. Abtirsiyada wallaahi caadi ma aqaan, run baa fiican, ani been ma sheegayo, faamigayga ma aqaan, ma fahantay? Caawada aniga haddada aan kula hadlayo inan saaxiibadaya baan la noolahay, okay?
Waa guriga aabba waad iskaga tagtay. Waa goorma marka labada carruur lagaa qaaday? Waa waqtigee?
2023-ka bilowgoodii, bishii shanaad baheed.
Okay. Labada carruur xaggee lagu kala hayaa, magaalooyinkee?
Waxaa dhacday Ana horta inanteydii horta Burcay joogaan, laakiin inanteedi marna yaa la geeyaa, marna halkana joogtaa, laakiin hadda ma saxayo inay magaalada joogto.
Labadiiba? Waaye.
Marka waxaa dhacday markii laysoo daayey sidii si Aniga gurigii aan deganaa fitiri fatir baa loo kala qaaday. Qolkii raa alaabtii taale carruurta ku haystay fitiri fatir baa loo kala qaaday intii aniga aan anigu xidhnaa.
Sabab maxaa laga baadhaya?
Maadaama Saanan dib ugu soo noqon oon carruurtan u soo celinin.
Waa lasii kala daadaadina, lasii kala jajabinaya. Waay.
Waa la alaabtii waa la kala qaadqaaday. Aniga guriga aabbahay baa kusoo noqday anaanan carruurna wadan, waxaan gacanta ku hayaanaysan jirin.
Waay.
Adu waxaa dhacday sidii si leeg baa sameeyey. Horta inanteydii waa waayey, meela ka raadiyo waa waayey.
Laakiin Burcun bay haddana joogtaa.
Inta badan Burco ma joogto, marna Etoobiya loo qaxeeyaa, meelay ku sugan tahay markaa wargo ma haynin iyo ciidan ka waraysta toona, okay.
Okay, hadda ma Jigjigay joogtaa inanta yar mise Burco?
Ani inantay horta sheekadan kuu dhameeye.
Waay.
Inantay anigoo la meel aan laaliyo, meel aan ka raadiyo, sidii si leeg waxaa sameeyey, wiilkayga baa la soo noqday.
Waay.
Waa ninkaa anoo yar baan dhalay, kama maarmi karo, saaxiib baan nahay, wuu is dhalay lamaba odhan karo, okay, saaxiib baan nahay, wiilkayga ma maarmo.
Sax.
Marka wiilkaygii baa la soo noqday, wiilkaygii baa haystay, marna waa celin jiray, marna waa soo qaxaysan jiray, maadaama markaa aanan waxba gacanta ku haynin. Laakiin wiilkaygi muddo badan markuu ila noolaa aan haystay haystay, markii dambe waxaa idhi, Samiire, maadaamoodan shaqayn, lacag meel kaaga imanayn, waan fikiray inankaagu dadku macnaha dad caruuraha ficiisa macnaha hala jaan qaaday, Samiire, dantaada garo maalinka, laakiin meel iska soo saartid wiilkaaga soo qaxayso, laakiin hadda khayrkaa ka reebin baa sidhi. Waxaa dhacday ayeydii baa la hadlay, waxaan ku uri, hooyo, waa ogtahay hooyo melihi, ayeeye melihi, dadkan kale ma garanaya, abti iyo habreer iyo eedatoona ma aqaano, anigu adaan ku garanaya hooyo, wiilkayga adaan kugu aaminay, qof kale xataa aabihii ma aaminayo. Adaan kugu hooyo waxay igu tiri, hooyo, intaad adigu meel iska soo saarayso, Samiir aniga igu iloobay, tiri, waxna kaama soo gaadhayaan, okay. Marka iyadana curadkeeda dhalay, moogtahay.
Sax.
Marka inankayga horta sidaas xaaladiisu ahayd, jimce iyo khamiistana waan soo kaxaysan jiray. So waxaa dhacday anigana uu aabbahay dabada igaga dhacaad timi.
Waay.
Horta guriga waa ka baxay. Sidii baan guriga uga baxay, iskabadh kaloo eedii ah baan la joogay.
Waay.
Aniga baan tegi jiray, mar Hargeysaan tegi jiray, marba meel baan horta tegi jiray. Aakhirka horta waa guursaday. Iskuma taagin wiilkii aan isguursanay, adigu 7 bilood baa isqabsanay, isqabnay. Carruurteydii waxyaabo noocaasu ka hadhadlay, waa kala boodnay, ma fahantay?
Sax.
Oo sidii ninkii hore abiskuul muusan noqon, isagu wuxuu noqday nin carruurtayda dhibsada, raggii hore ka masayra, nafta ii keena buu noqday. Muu noqon Ilaahay laba nin oo wanaagsan iskuguma kaxajinay. Ninkaas wuu wanaagsanaa, laakiin sodo fiican may dhalin.
Waay.
Laakiin ninkaas wuxuu noqday nin carruurtayda u fiirsada, nin maxaa ku sheega masayr badan, maskaxda faraha i geliyey. Aniga mar noloshayda ogaa, waxaan sidhi kan kule waa ku dilayaa, carruurtaadi ka masayraya, raggii hore gargaraacanaya. Samiira, inta carruur kalena dhali lahayd, adigana naftaada u galaafan lahaa, Samiira halka ku joojiyo, waa sidhi ka tasho.
Waaye.
Joogitaan iyo dhalintoona ma laha.
Haye.
Inankii sidii baan kaga tashaday, waa kala tagnay, anaana go-aanka lahaa. Okay, marka waxaa dhacday anigoo magaalo kala jooga oo muddo kasoo wareegtay, adigu inantiina markaa 3 sano iyo meelaha ay jirto, adoo 24-kii ahayd. 24-kii ahayd. Inankii marka inankan inanta dhalay aniga taleefoniga ma dhigo. Hadduu 2 isbuuc iga maqnaado, hadduu bil iga maqnaado, wuxuu igu dhahaa, walaal, inantaadi waa sidaa, saasaa ku dhacday, Samire inan waa hooyadeed, maanta saasay noqotay, way yaro xanuunsatay. Ninkan inanta yar dhalay markasta xaaladeedu ila socodsiiya, maadaama uu og yahay. Markaa waa la soo daayay, moogtahay?
Waaye.
Warqadana aabbaa ka qaaday.
Waaye.
Marka waxaa dhacday inankani mar walba ilmahan yar wuu iga soo waramaa, wuu ila soo hadlaa, hadduu wax ii qaban karo wuu ii qaban lahaa, macnaha nin naxariis badan weeyaan. Marka waxaa dhacday wuxuu igu yidhi, walaa hooyo Burcay joogtaa, inantaadi yarad way ku baahan tahay. Anigu TikTok baa isticmaalaa, sax?
Sax.
Miidiyaha inantaada kaa daawataa markasta, way oydaa, waxay tirahdaa, hooyadii baan doonayaa, inantaadi yarad dhibaata haysata, Samire ilmahaaga yar soo arag, hooyana kula hadli mayso, anaa kaala hadlaya.
Waaye.
Aniga xalkii baan safar ka soo galay. Waxaan u imi islaantii, maadaamuun ilmahayga anigu xiise xooga u qabay oo iyadoo sanad jirta layga qaaday, ilmahaygana maalinka ugu horreysa u tegay waa ka tegi kari waayeyba, guriga waa la seexday.
Ma fahanti?
Waaya. Sorry, iska oy, laakiin waan ku nafisaysaa oohintaad ku nafisaysaa. Hooyo waa hooyo un maogta hooyo. Waaya.
Inantayda ma habeenkii ugu horreysay aan arkay, anigu waan ka tegi kar waaye. Ilmo yaro hooyo igule, haddana iyadoon caqli lahayn baa layga qaaday, soo maaha?
Haa.
Markaa 3 sano meelaha haddaan qiyaasay meelahaasay jirtay, laakiin meelahaasay jirtay inay 3 sano noo buuxin waan u malaynaya. Laakiin ilmaha yar, ilmo yar wanaagsan oo alma aanu naxariis badan bay ahayd oo igu oyday markay aragtay, waan ka tegi kar waayey. Islaanta laftirkeedii sidii u dhibka badnayd markay macnaha markay aragtay inantiirada igu ooyeysay, yana way ooyday. Islaanta dhibka ii geysatay yana way ooyday.
Islaanta laftigeedii baa ooyday, ka waran.
Markay aragtay inantiida say igu tahay, yana way ooyday, ma garatay?
Waaya.
Waxaa dhacday inantaydii sidii baan kula joogay, 2 isbuuc baan la joogay. Inankayga yaraa baa soo kaxeeyey, iyadii inankii yaraa baan istusay, labadoodii baa isbaray, maadaama inankayga xoog buu jeclaa inanta yar, ma garatay?
Sax.
Labadoodii baan waan wada joognay, dhowr cashaan la joognay, maadaama islaanta waxaa damaacday islaantii horta qofna dhalankii ma bedelo, soo maaha?
Waa run, qofku isma bedelaya, haa, si kastoo. Waaya.
Qofkii yimaadaba inay la darnaqsato aduu xumaanteedin baa markii dambe soo baxday. Marka aniga 2 isbuuc baa la joogaa keliya uun, waxaa rabaa labadeeda carruur inay isbartaan.
Sax.
Adigu markii dambe inankaygina xaafadoodii baan ku celiyey, ayadiina waan iskaga tegan, waan calool adeegay maadaama meel aan ku haysta aanan haynin. Waan iskaga tegay, waan calool adeeg. Laakiin adigu sidiiba waxaa dhacday, sidii baan anigu u noolahay. Islaantiina kuma noqon karo, islaan afxun bay noqotay. Laakiinse haddada aan kula hadlayo, 3 habeen ka hor aabaheed wiila soo hadlayay. Aabaheed marnaba taleefonkayga ma dhigo. Markasta inanta yar, mar kastaba inanta yar maxaan kuu sheegaya, xaaladeeda wiila soo socodsiiyaa, ma
Inanteer aabaheed uu kula soo socodsiin jiraa?
Markasta haa. Hadda habeen saddexaad wiila hadlayay.
Waa qof fiican marka, waa aabbo fiican haddaaba kula soo.
Dhahaa, walaa waa sidan, maxaan kuu qaban karaa aniga? Haddaan kuu qaban karo waan kuu qaban lahaa buu igu dhahaa, laakiin ilmahaaga yar Samiira ha macnaha ilmahaaga yar ha ilaawin buu igu dhahaa.
Maxaan kuu qaban karaa? Muxuu ka wadaa? Ila hooyadii uu intuu ka soo qaado wuu kugu biili karaaye.
Wuu igu biili karaa, laakiin wuxuu igu dhahdaa mar kastaba ilmahaaga xasuusno buu igu dhahdaa, oo ii sheeg gabadh karti la iska dhigo, haddaad shaqo raadsan kartid. Adigu mar walba way dhiirigeliyaa. Ana mar walba waxaan u sheegaa in maxaa kuu sheegaa aanan waxba gacanta ku haynin, inanteyda yarna aanan hagranaynin, inankaygana aanan hagranaynin, laakiin wax la-aanun ay ayuunbaa mar walba u sheeg mar walba taasaan. Laakiin isagu mar walba inanta yar xaaladeeda wuu ila socodsiiyaa inay ii baahan tahay.
Marka haddii nacam aad meelaad ku karsato haysta, uu kaaga soo qaadi lahaayoo kale miya?
Anigana Haa.
Okay. Wuu ka soo qaadi karaa haddii aad adigu tiraahdo meelaan ku karsadaad haystaa.
Haa, wuu iga soo qaadi karayaa.
Waaya.
Marka haystaa waa taa, carruurteyda waa haysan lahaa, laakiin anigu ma haysto meelaan ku haysto, hooyana ma haysto, dadka kale afkara maayo, aabbahayna carruurteyda ma arki karayo, oo waxaan dhibkaasoo dhan la soo maray weeyaan.
Wallaahi meel fiican baa level 28 ku gashay, hambali 50.
Maxay libaaxa ka soo dirsadeen xilligan
May No, maaha.
Iyada siiya baa la yidhi, iyada ku caawiya.
Iyada ku caawiya.
Maaha. Maaha, maaha, iyadaa le soo gabadha haa.
Maasha Allah, tabaaraka Allah, soo celiya gabadha.
Waa caawin wey, caawin wey, haa.
Maasha Allah, tabaaraka Allah, landheerayaal soo noqo Samiiraay.
Marka waxay rabtana sheega, khalaas, iyana ha iska nafisto culayskana.
Soo noqmay wallahi, way caawinayaan reerku, way caawinayaan gabadha miskiinta. Samiiraay, soo laabo.
Ma iyadaa dhacday, cidnama tuurin.
Iyadaa dhacday.
Iyadaa dhacday. Qofka
Ha, cidna ma tuurin iyada.
Maxaa ku qornaa?
Malaha Malaha libaax qof qoraal u qoray miya?
Libaaxa
Libaaxay ka dhacday mala.
Samiira daweeye waa kuu soo diray, adeer, soo qabso.
Samiira kaala, inaa lillahi.
Libaaxay ka naxday iyadoo sheekeynaysa furo.
Samiira, maxaa kugu dhacay?
Haa, anigoo dhulka alloon baa arkay aniga.
Waaye.
Marka waxa weeyaan aniga dhibaatada haysata, aniga keliya waxaan doonayaa ubadkayga waxaan ugu shaqaysto, meelaan ku dego, faraqabsi baan doonayaa. Markastana carruurtayda inankaa ii soo qaraacaya, inanta yar dhalayna Hadalkiisu xanuun buu igu yahay markuu igu dhaho ilmahaaga yar way kuu baahan tahay, waa macnihii rajo kale kaa noqonaysaa. Iyo markaan wiilkayga soo kaxaysto, jimcihii khamiistan soo kaxaysta, wuxuu igu dhahdaa, "Hooyo, aan kula joogo." Markaan iska sii kaxaynayo oon habeenkii sabtida celinayo, wiilkayga yar wuu murgaa, ma fahanta?
Waxaan rabaa inaan fahmo, gabadhii waxaa haysta reerkooda oo sad noo sheegtay aabahood uu kula soo hadalsiiyaa, oo hadduu wuxuu kugu yidhi dad meelaad ku korsataysta waa lagu siinayaa, oo ilmo lagaaga dhegan yahay maahay, wax la-aan baa kaa haysa, sax?
Labada midna laygagama dhegana.
Labada midna lagaagama dhegana, laakiin meelaad ku haysataan haysan.
Waa la ogyahin oo aabba iga kaxeeye, wayna ogyihiin aan aniga carruur jecelahay oonan carruurtayda aniga aanan anigu dayacaynin.
Ha, sax. Marka wax la-aantaas in baa ku haysa, yani maanta cid lagaaga soo qaadayo lagu wacayo toona ma jirto.
No, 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 no.
Oslo.
Carruurtayda.
Hooyo ay soo wacday, taleefon baan qabanaya, iga yar qabta.
Okay, inaan kaa qabanaya, idhegeyso. Su-aal baan rabaa, one minute asalax ka hormar laadhana iga xigso. Oga su-aal baan ku weydiinayaa inaad meeshaas ii sharaxdidna isku dayadeeray. Anaha manaal hadda waa gabaro dee, laakiin ani qaabka su-aasha nin rageedahan baa ku weydiinaya. Ninku ma ku jecel yahay oo gabadhaada maxaan ku iraahdaayo, miyuu ku rabaa weli ninka gabadha au dhasha?
Yes, ha, laakiin mid baa isku haysanaa, aabahayna ma rabo. Aabahay ma rabo inaan isku noqono oo wuxuu dhahaa ninkan dadkiisa ka fogo.
Adigu ma rabtaa?
Aniga dee aniga hal mid baa ku diidaa, laakiin waa nin naxariis badan, laakiin aniga hal mid baa ku diidaa, halka mida ku diida waxa
Walaasha miyaa ninka guursatay?
Maya.
In adeerta?
Maya, isaga weli maba guursanba.
Qof kale ku khaldayaan, may inantan ma ahaba.
Okay, marka muxuu ka wadaa? Marka muxuu ka wadaa in adeeray qof noqo, qof qiimo badan noqo, qof karti badan noqo, gabadhaadu way ku jeceshahay, ogow, ha dayicin. Isagu lixdiisa maxaa magicii magicii ninku?
Markasta Walaa aniga ma rabin ninkaas in media la keeno.
Haye waay, haye waay, haye haye. Laakiin waa xoogaa marka si u fiirisid waa si qaldan moogta qaabku u hadlay, laakiin hooya hooyaa tahay, qaabkaa u hadashay waa kugula qaadanaa. Maxaa kugu filan kugu caawin hadda?
Wallaahi aniga waxaan rabaa, waxaan faraqabsi ka dhigto kow. Labadeeda caruur ay haddaan la noolaado jannata dunyaa bay la tahay. Aniga maanta wejigayga anigoo dhan kaaga daranta, aniga hal mid baa dhibta. Waa dowla bax baa qayladeeda halkan ka baxaysaa. Walaa misiiba lantaya.
Ilmaha yarka aamus.
Maya, dee reerka carruurta dhalana uga qaado Oslo, khalaas, 300 oo.
May waa cid waa caawinaynaa gabadhan, garab baan siinaa.
Samir, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo laba arrimood. Kow dheh, mid waay aabba iyo reerkiina maxaa kugu diray? Aabba ilaa isagaa ku dhalay, soo aabbahaa ku dhalay ma aha? Waad ogtahay inuu aabbaha yahay. Waay uu dhibaatada maxaa idin dhex dhibtana uu aabbahaa sidan kugu gelaya ee weliba markaad gabar tahay? Aabbaha Soomaaliyeed gabadhiisa wuu jecel yahay, wuu sharfadaa. Walaalada iyo reerkiina iyo aabbaha maxaa kugu diraad samaysee ubadkaaga lagaga qaadaya? What is it? Ilan haddii kale dhibaato jeedo waxba samaynin.
Okay, Si caadiya kaaga jawaabaya, taasoo kaaga jawaabaya.
Okay.
Waxa weeyaan aniga maadaamuun ilmihii hore iyadoo maxaan horta anigu rajaanay hooyo malihi wata koobaad. Ta labaadna waxa weeyaan inankayga hore marka korsanayay cid igumay beelinaynin, cid igumay biilinaynin. Okay. Saa darteed aabahay wuxuu diiday in caruur maxaan kuu sheegaayay dadkoodii aanay igu biishanaynin inaan anigu haysto. Marka anigu wuxuu igu leeyahay waad la silcaysaa. Okay.
Yeah, okay.
Ma fahanti?
Adiga hadda waxaasoo dhan iska daa. Maxaa wax ku anoona dad kugu wicin, annagoona bahalki maxaa kugu filan? Afar qabso.
Wallaahi aniga
$1000 ka waran?
$1000 macnaha faraqabsi baan ka dhigtaa mise carruurtaydan meel ugu kireystaa? Waad iska ogtahay waxaas waa, ma fahantee?
Aniga carruurteyda inaan soo kaxaysto, guri u kiraysto, aniga aan shaqaysto ayaan u baahanahay.